Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij toosa oo aan kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo caawa ay xiisad aada u xoogganay ka taagan tahay, islamarkaasina ciidamo kala duwan la baxaadegaysa kadib shaqaaqadii caawa ka dhacday hotelka airportka ku yaala iyo guud ahaanba goobta lagu magacaabo Afisyooni, oo markaasi lagu waday in lagu dhaariyo xildhibaanadii laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay in caawa fiidkii ay halis amni ka dhacday kadib markii kooxaha dharcadda ah ee hay-adda nabad sugiddu ay damceen, sida la sheegay, inay toogtaan guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee baarlamaanka aqalka shacabka Soomaaliya, aan idhaahdo golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba shaqaaqadaasi markii ay dhacday, xildhibaanadii dhowr iyo 16-ka ahaa ee laga soo doortay Ceelwaaq, goob kale oo hoteelka sida la sheegay airport ku dhex yaallay uu degan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo isagana musharax u ah qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa lagu dhaariyey xildhibaanadaasi. Kadibna xildhibaanadii kale ee laga soo doortay magaalada Garbahaarey ayaa iyadana la arkayay iyaga oo goob kale lagu dhaarinayo, weliba xaflad weyn loo qabtay oo markaasi ay kasoo qayb galeen xildhibaano kala duwan oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah. Halkaasina xildhibaan ka mid a xildhibaanadaasi uu ku dhaariyey 16-kii xildhibaan ama 16-kii xubnood ee iyagana la sheegay inay Garbahaarey ka soo baxeen. Arrimahaasi iyo xogihii ugu dambeeyey iyo sida khatarta amnigu ay caawa uga jirta magaalada Muqdisho ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila joogaa wadaaha gadaashiisa ku sugan saaxiibkay Jaamac Gallad. Jaamacow, soo dhowow adoo muud ka baxay.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaanba saaxiibada hawada nagala socda.
Waaye, aadaa u mahadsan tahay. Bal maxaa u dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo qaabka caawa wax uga bilowday magaalada Muqdisho, maxaad nala wadaagi kartaa?
Nuuro, waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo dee waa la wada og yahay ama waa lala socdaa inta badan wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iska horimaad hubaysan oo lagu weeraray goobtii lagu dhaarinayey xildhibaano 16ah oo ka mid ah xildhibaanadii gobolka Gedo lagu soo doortay ayaa waxaa weerar ku qaaday hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaa shaqaaqa ka dhacday, waa la isxabadeeyey, dee dhib badan baa ka dhacay oo khasaare dhinacyo badan leh ayaa ka dhashay. Qaar ka mid a ciidamadii weerarka ahaa baa la qabtay. Ilaa iyo hadda dhimashada si rasmiya cid u xaqiijinaysa inta ay dhan tahay iyo inay jirto ma ay jirto, laakiin khasaare kala duwan baa adigu meesha ka dhashay. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in marxalad hor leh iyo jawi hor leh uu dalka Soomaaliya galay, kaasi oo runtii hubanti la'aan ka dhigaya sida hadda wax yihiin in ay sii ahaadaan. Marka dee Muqdisho waa magaalo weyn.
Bal arrimaha hubanti la'aanta iyo khataraha ka iman kara arrintan waa eegi doonaa, laakiin waxaan jeclahay 2 iyo 3 daqiiqo inaan bal ku yar hakanno xildhibaanadii dhowr iyo soddonka ahaa, 32-ka ahaa ee 16 ba ay meel ka soo baxeen Garbaharey iyo Ceelwaaq. Labadaba caawa waa la dhaariyey. Mid waxaa goobjoog u ahaa guddoomiyihii guddiga, aan idhahdo guddoomiyihii ku-meelgaadhka ah ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xogeyihii maaragtay golaha shacabka ayaa goobjoog u ahaa. Midna waxaa goobjoog u ahaa xildhibaano kale oo markaasi la sheegay inay kuwii Koonfur Galbeed kasoo galay iyo kuwayow kale oo meelo kale kasoo galay, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ayaa la magac dhabay inay iyagana joogeen oo xaflad weyn loo qabtay oo la dhaariyey, waa kuwii Garbaharey ka yimid. Bal dhaarinta labadan xildhibaan ee kala duwan, berri baana ka hadhay doorashadii golaha guddoomiyaha golaha shacabka. Beri dambe haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, wa-ayo maadaama labadii qoloba dhaarteen, cidda gudaha xarunta baarlamaanka ama xarunta Afisyooni geli doonta ee markaasi iyadu wax uga codayn doonta guddoomiyaha baarlamaanka?
Horta marka la fiiriyo dee labada dhinac ee la dhaariyey, xildhibaanada la dhaariyey, qaabka sharciyan ay tahay in loo maro waa la garanayaa. Xildhibaanada dib ka imaanaya baarlamaanka kadib marka dhaarta weyn la dhaariyo, xildhibaanada wixii markaasi lasoo doortay, waxa ka dambeeya xildhibaanada beddelka ah, xildhibaanada dib laga soo doorto.
kuwa ku-celiska ah, dhammaantoodba guddoonka baarlamaanka ayaa dhaarinaya oo aan sharciyad iyagu u leh. Marka waxa weeyaan waa inoo qas iyo lab uun muhiimadda marka laga hadlayo, sababtoo ah labada dhinac marka la fiiriyo, xildhibaanada Ceelwaaq lagu soo doortay ayaa awla ah amaba ka mudan amaba sharciyad marka laga hadlayo uga dhow. Kuwani hal wadday ku taagan yihiin, Garbaharey oo ah inay ahayd goob doorashada labaad ee Jubbaland ayaa waxa keliya ee ay cuskanayaan waa qodobka inay Garbaharey ahayd goob doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland loogu talagalay xildhibaanadeedu inay ka soo baxaan ayaa ay taagan yihiin. Kuwan kalena waxaa weeye ee Ceelwaaq, waa run Ceelwaaq ma ahayn goob cayiman oo goob doorasho loogu talagalay, laakiin mas-uuliyiintii ama hoggaankii doorashada Soomaaliya ayaa iyagu ka tashaday, kadibna u arkay in ay tahay goobta ugu macquulsan haddiiba Garbaharey ay noqon weyday goobtii ay ahayd inay ka dhacdo doorashadu. Marka guddigii heer dowlad goboleed ee SEIT ee Jubbaland, madaxweynihii maamulka Jubbaland iyo maamulkiisii oo isku dhinaca, iyo guddigii doorashada heer federaal oo isna dhinaca kale ah oo guddoonkoodii iyo mas-uuliyi xubnihii kaleba isugu jira, ayaa sifo sharciya oo iyagu ay isku waafaqeen ugu wareejiyey meesha la yidhaahdo Ceelwaaq. Marka taasi waxay ka dhigan tahay markii la doodo ee dhan walba laga fiiriyo, guddigii doorashada SEIT iyo maamulkii Jubbaland iyo guddigii doorashada heer dowlad federaaleed ayaa dhinacan maray. Taasaa marka labadooda markay noqoto u dhow sharciyan. Okay, markii ay soo baxeen ee ay yimaadeen ama la doortay, ra'iisul wasaaraha oo ahaa hoggaanka ugu sarreeya ee doorashada dalka Soomaaliya isna waa hambaliyeeyey waana soo dhoweeyey, say dooniba ha ku timaado taasi. Marka mar haddii isna uu soo dhoweeyey, yaa bixinaya weeye shahaadada? Shahaadada qof waliba ma bixiyo xildhibaannimo, ee waxaa bixiya guddiga doorashada dadban ee heer federaal, guddoonkooda ayaa bixiya. Marka guddigii doorashada heer federaal guddoonkoodii SEIT, maamulkii Jubbaland iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha waxay ahaayeen kuwa ugu dhow marka la fiiriyo dee maamulada kale. Maamul walba guddigiisa doorashada ayaa soo gudbinayey xubnihii uu soo gudbiyey, kuwii si gaara loo maaragtay bartilmaameedsaday mooyaane kuwii kale waa la siinayey. Waxaa bixinayay guddoonka iyo xoghayaha guud. Intii ayaa kuwan marka siisay. Muhiimaddu marka waxa ay tahay, waxaa halkan ka muuqanaysa qorshihii loogu talagalay ee ahaa in yacni lugta lagu marto doorashada gobolka Gedo in la hirgelinayo, laakiin muran kama taagna sharciyan cidda leh in ay waa maaragtay to ka qayb gasho ama xildhibaan noqoto. Waa midda ay maamulka Jubbaland iyo guddigoodii doorashada iyo kuwii heer federaal isku raacsan yihiin. Tan marka muhiimaddu waxa weeye waa qas iyo lab iyo jahawareerin weeyaan, laakiin anigu sidaan u arko dhinacan ayaa xoog badan maaragtay to guddoonka maxaanku idhaahdaay to baarlamaankuna uu ku waafaqay, sababtoo ah waxa uu yidhi hadalkiisii caawa markii uu jeedinayey, kii aniga isiiyey ee iga dhigay maaragtay to xildhibaan shahaado qaata inaan noqdo oo aan xilkan qabto ayaa iyagana siiyey. Marka taasi meel laga maraahay aniga iima muuqato.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, bal waxaan jeclahay hal su'aal oo xildhibaanada Garbaharey xildhibaan ka mida ama xubin ka mida oo caawa markii la dhaariyey kadib weriye markaasi goobta ku sugnaa su'aal uu xildhibaan maaragtay ama xubin ka mida qoladaasi weydiiyey inaan wax yar daawadayaasha la wadaago, kadibna halkaasaan kasii wadanay.
Halkan caawa lagula dhaariyey, ID kaaradii mina la siiyey?
Igu soo celi su-aasha.
ID kaaradii aad ku gali laheedeen, tusaale hoolka baarlamaanka ama Afisyooni, mina la siiyey?
Sideedaba sharci meeluu ku dhammaadaa.
Sharciga aan usoo laabano, shahaadooyinka waana la siiyey. Dee xildhibaanka waxaa jira aqoonsi uu magaaladan uu ku joogo oo uu ku galo xarumaha kala duwan ee golaha shacabka ha noqoto. Afisyoonina way ka dhici doontaa doorashadii guddoonka. Maxaa ku geli doontaan? ID card ba haddayna la siinin.
Sharciyad aan ku galno hadda ID card waa nala siiyey iyo nalama siinin ma kaaga jawaabayo, laakiin sharciyad aan meesha ku galno waa haysanaa.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, bal su-aasha Jaamacow, haddii xildhibaanka shahaado waan garanay, qoladii Garbahaarey ugu tagtay ee guddiga doorashada isku sheegtay baa yaa soo siiyey shahaadooyinkiina meel kale ku siiyey. Ugu dambeynna caawa waa la dhaariyey galabta. Maaragtay, in badan bay rafaadeen xildhibaanada sida la sheegay, oo meelay warwareegeen oo live iyagoo Facebook ka soo galay baa la arkayay. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa weeye xildhibaanadii waa dhaarteen, haddaysan ID card haysanin oo sida hadda xildhibaankan ama xubinka ka muuqata ID card ma haystaan. Su-aashiina waa ku adkaatay inuu ka jawaabo, weriyuhu weydiiyey. Haddii aysan ID card haysanin, ma fududaanaysaa inay galaan xarunta golaha shacabka?
Maya, muhiimaddu maba ahaba inay galaan iyagu ama umaba socdaanba inay galaan xarunta baarlamaanka ama maxaan ku dhahay to goobta wax lagu dooranayo, laakiin qas iyo lab unbaa loogala jeedaa. Muhiimaddu waxa weeye in xildhibaanada kale ee taageersan Villa Soomaaliya ama Farmaajo taageersan iyo kuwani inay bannaanka isla joogaan oo shuruud looga dhigo xildhibaanadaasi ilaa kuwan la keeno, maxaan ku idhahdaa, annaguna ma tegayno. Marka way og yihiin, iyaguna way ka warqabaan. Xildhibaan walba ama qof walba oo Soomaaliyana caawa waa og yahay guddigii doorashada iyo hoggaankii doorashada iyo maamul goboleedkii waxaan mas-uulka ka ahaa ee isagu maamulayay xildhibaanada uu soo diray iyo xildhibaanada maaragtay dockatuurka ah waa la kala fahmaya. Marka ma aha iyaga muhiim uma aha inay meesha galaan, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in meesha jahawareer uu ka dhaco, rabsha ay ka dhacdo, doorashada guddoonka haddii la carqaladayn karo la carqaladeeyo, aanay tegin xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo intii kale ee macooda ah. Hawshu inay sidaa noqotaa la doonayaa ama lagu socdaa ee ma aha kuwa hadda maxaan ku idhahdaa su-aasha la weydiinaya, iyaguna way ogyihiin, xaqiiqda way ogyihiin. Marka muhiimaddu waa qas iyo lab weeyaan. Marka xildhibaanku marka uu sifo sharciga ku socdo ee uu dariiqii caddaa ku taagan yahay, waxa weeyaan wuu og yahay waxa ka maqan iyo waxa uu doonayo. Laakiin hadda looma socdo halkaaba, looma socdo. Maxaa sharciya, maxaa sharci darro ah, maxaad ku gelaysaan, maxaa yaa seed ku dhaarateen, yaa idin dhaariyey, yaa xaq u leh inuu wax dhaariyo, arrimahaasoo dhan laisma weydiinayo. Keliya waa loolan dhinaca siyaasadda ah oo la doonayo in ugu yaraan dib u dhac uu ku yimaado guddoonka doorashada. Aakhirkana waxay isla keeni doontaa saaxiga.
Aad baad umahadsan tahay. Waay, yaa ka dambeeya marka arrintan inay sidan qas ku noqdo? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu horey u sheegay in Garbahaarey iyo meesha la yidhaahdo Ceel Waaq midna ayna sharci ahayn sida warqadiisii ku qorayd, labadaa qolo midnana ayna guddoonka baarlamaanka doorashadiisa ka qayb geli doono iyo madaxweynaha toona. Yaa arrintan ka dambeeya marka? Waxan ma Fahad baa ka dambeeya mise maahirkii la sheegayaa ka dambeeya, haddii Farmaajo horey u caddeeyey inaysan labada qolo midna sharci ahayn?
Marka xaqiiqda laga hadlayo, waa la og yahay cidda ka dambaysa, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. In maaragtaa hawshu ay sidan u dhacdana waa qorshe isaga maaragtay uu fulinayo oo uu wado oo uu ka dambeeyo. Laakiin Farmaajo maaragtay hawshan oo kale marar badan buu isku dayey, way socon waayeen, way socon waayeen. Inaad wixii ku soo maray wax ka barata ayaana muhiim ah. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli isaga oo ku magacaaban xilkii madaxweynaha Soomaaliya, maalin walba inuu guuldarro u joogo, maalin walba inuu fashil u joogo, maalin walba inuu ceeb dhex taagnaado, waxaad moodaa in ay ka qurux badan tahay laba daran oo hor yaalla midkood inuu qaato oo uu kala doorto, sababtoo ah waxa labadaas aan ahayn waxa weeyaan waa fashil, waa guuldarro, waa maalin walba taariikh xumo iyo ceeb u kordhaysa. Marka waxaa laga rabaa Farmaajo weli isagaa ku magacaaban madaxweynihii Soomaaliya, inkastoo muddaxileedkiisii uu dhammaaday, isagaa Villa Soomaaliya jooga, isagaa ciidamadii haysta, isaga ayaa weli goobtii jooga. Waxay tahay marka labadaasi ay tahay in uu kala doorto.
In uu isdhiibo oo uu maadaama awaamiirtiisii iyo wareegtooyinkii iyo wixii uu soo saarayey oo dhan ay socon waayeen, inuu ka lafa quruxsado oo meelba maalin bay meelbay joogtaa meesha markaa joogo uu ka maaragtaato arrinsado oo maxaa kuu daran, maxaa kuu roon, sumcaddaada shakhsiga ah, taada siyaasadeed, taada hogaamineed, maxaa waxyeello ay ku tahay ama maxaa waxtar ah oo ka soo gelaya ama kaa soo gelaya. Marka inuu isdhiibo oo faraha uu ka qaado oo maalinkii uu wareejiyey doorashada dalka iyo amnigeeda iyo arrimaheeda sidii uu u wareejiyey, eedeeda iyo ammaanteedaba isaga ma saamaynaysa ee inuu bannaanka ka maro oo faraha uu ka qaado, wixii yimaadana uu arko, indhaha uu ka dhowro. Waxa weeyaan doorasho foolxumo ku dhacday Geda uguma horreyso. Doorasho qaab foolxun u dhacda, doorasho qaab daran, doorasho maxaanku idhahdaato sidii maaragtay ugu xumayd u dhacda uguma horreysa Gedo. Laakiin Gedo waxay noqonaysaa mid isbarbar socota meeshii ugu horreysay, taana isagaa sababay. Okay, isaga marka in uu faraha ka qaado iyo in uu sidan yeelo, kee u sumcad fiicnayd? Runtii aragtidayda waxaa u sumcad fiicnayd oo magac iyo maamuus iyo dhan walba uga wanaagsanayd in uu faraha ka qaado, bannaanka uu ka istaago qaabka loo maamulayo, hadduuna ku qanacsanayna uu wax badan dib u liqo yay ahayd. Haddii marka uuna sidaa yeelaynin oo uu maaragtayto u arko waxaanay khalad iyo gaf iyo sharci darro iyo xaaraan inay yihiin isaga agtiisa, dalkii dhammaa ee Soomaaliyana wixii ka dhacay aynu ogeyn, inuu xiniinyihiisa ciirsado oo uu inta fuulo labadiisa xiniinyood uu afgembi dalka ku qabsado, oo ciidamadu hadda isagay ka amar qaadanayaane uu qaado tallaabo uu xoog ku muquuninayo meesha iyo cidda uu muquunin karo, oo uu dhinacaas maaragtayto hawshii dhammayd u cayn wareejiyo, kadibna hadday u hirgasho oo ay maaragtayto u fusho, markaa sida uu doonayo uu yeelo. Labadaa arrimood oo ahayd inuu isdhiibo oo uu faraha ka qaado qaabka wax u socdaan iyo waxaan la camcaminayo oo dhan, bannaanka uu ka istaago, uu dhaho Soomaaliyey, anigu sidii aan u wareejiyey baan bannaanka uga joogaa, waxay ahayd dadnimo iyo ragannimo. In uu taa cagsigeeda qaado oo wixiiba madaxoodii minjo uu u rogo, iyadana waa dadnimo iyo qorshe rag la yimaado. Labadaa waxaan ahayn oo ah waxa socda hadda, maalinba in hotel la weeraro ama maxaanku idhahdaa meel dad isugu tegaya la dhex ordo, ceeb iyo fadeexad in laga soo hoyiyo, in la arko ciidamadii dowladda oo dad shacabu ay bahdilayaan oo inta nolosha lagu qaqabtay la jiijiidayo, ceebtaa iyo sumcad xumadaa iyo wejigabaxaasi waxaan leeyahay waa mid taariikhda u gelaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin labadii qodob ee kale oo ah in uu kala doorto, waa run labaduba way khadhaadh yihiin, waa run labaduba waa adag yihiin, waa xaqiiq labadaas midoodna Farmaajo su ugu dhiiradaa waa adag tahay. Laakiin wixii intaa aan ahayn waxay noqonaysaa fashil kale iyo sidii isku dayadiisii hore oo kale, in ugu dambaynta xilli xeedho iyo fandhaal ay kala dhaceen oo ceeb oo dhan dhacday oo dhiig daatay oo dhibaata dhacday, in haddana uu yidhaahdo waa tanaasulay, yacni xilli aan looba joogin. Marka runtii wax kasta oo yimaada, wax kasta oo dhaca, maalinkuu doorashada wareejiyey ayaa maaragtayto ay ka wareegayeen isaga mas'uuliyaddii. Marka wixii dhacaba isagaa hadda mas'uul ka ah, sababtoo ah wixii waa wareejiyey, haddana waa daba socdaa oo weli waa daba taagnahay oo weli maxaanku idhaahdaato kolba maalin baan meel ka soo maaragtay toosi. Wax macquula ama wax macno badan keenaya aniga iguma muuqdaan. Teeda kale gobolka Gedo isaga waa meesha xaafad ahaan loo aanaynayo arrimaha gobolkaasi, si gaara ayay isaga ugu tahay wax kale.
Way waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn marka, Jaamac, marka la fiiriyo arrintani qas noocee ay marka gelin kartaa maaragtay Soomaaliya iyo doorashadeeda gabagabada ku dhow?
Aniga iima muuqato qas badan inay gelinayso ama wax badan in ay maaragtay to soo kordhinayaan uma arko. Waxaa ii muuqata in xoog hadday noqoto, waxa weeyaan Xamar laguma kala xoog badnaanayo, in ay dhacdo hawshii kuwii uu isagu dhaariyey iyo kuwii maaragtay ku taageeray oo bannaanka jooga in laysugu tago teendhada Afisyoone, in lasoo doorto guddoonkii baarlamaanka, hawshuna halkaa ay ka socoto. Taasaa aniga ii muuqata, sababtoo ah 70 xildhibaan iyo 80 xildhibaan iyo 100 xildhibaan midna looma joojinayo. Xildhibaankii tegi waaya ee qof kale u afduuban ama aragti qof kale ku shaqaynaya, dee kaasi awal horeba mas-uuliyad ma qaadi karin ee in laga tago way ahayd. Sababtoo ah xildhibaanku waxaa la rabaa isaga ikhtiyaarkiisa iyo dadnimadiisa iyo siyaasaddiisa inuu ku socdo, ee inuu ku socdo siyaasad qof kale oo isaga la mida oo Soomaaliya oo wax ay ku kala duwan yihiin aysan jirin inuu ku shaqeeyo, aragtida qof kale inuu ku shaqeeyo, rabitaanka qof kale inuu ku shaqeeyo, naca qof kale inuu ku shaqeeyo, jacaylka qof kale, waa mas-uuliyad darro, waana khayru mas-uulnimo. Dadka aragtida noocaasa qaba ee ku shaqaynayana dee loomaba baahnaba. Aniga aragtidayda waa sida aan qabo. Xildhibaankii Soomaaliya muwaadina ama Farmaajo ha taageersanaado ama ha ka soo horjeedo, waa in uu aragtidiisa siyaasadeed uu iibiyaa, ka gadaa xildhibaanada, iyaga hortooda uu la tago, uu ka doodo, uu halkaasi ka dagaalamo. Laakiin haddii la dhaha baaqda kuwa baaqan doona, haddii la dhaha aadana aadi doona, kuwaasi aragtidoodu ma aha aragti Soomaaliyeed, ma aha aragti bulshana, ma aha aragti qof maaragta mas-uul ah uu la imaan karana ma aha. Marka iima muuqato inay wax badan u dhimayaan ama wax badan ay soo kordhin doonaan. Kooramku waa buuxsami doonaa. Kooramku markuu buuxsamana guddoonkiibaa la dooranayaa iyagoo bannaanka taagan. Kadibna markii guddoonka la doorto waa ku beriyo ayay ku khasbanaan doonaan in ay fadhiyada dambe ee baarlamaanka ay yimaadaan iyaga oo aan loo baahnayn. Marka muhiimaddu waxa ay tahay aragtidaada iyo shakhsiyadaada iyo rabitaankaaga la hortag fadhiga baarlamaanka. Waa meesha miiska wax lagu kala goosanayo wey, miiska ay hawshu taallo. Tag xildhibaan, halkaa aragtidaada ka cabir, taageeradaada halkaa ka muuji, nacaaga halkaa ka muuji, diidmadaada halkaa ku soo bandhig. Muhiimaddu waa intaa.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay. Ugu dambayn, su-aasha u dambaysa, qoladan caawa guddoomiyaha inay dili gaadheen la sheegay dhar cad ahayd, maxay ahaayeen iyaga? Maxaa xog nagala wadaagi kartaa inta xog hayso?
Waxay ahaayeen ciidan nabad sugid ahay ahaayeen oo ka mid ah ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo hubaysan oo gaadiidkoodii iyo tiknikadoodiiba wata, kuna howlgelaya qaabka dharcadda ah. Sida ay ilo kala duwan noo xaqiijiyeenna, ciidanka dhinaca aeroboorka ayay ka yimaadeen, laakiin ciidanku wuxuu ahaa ciidan howlgal ku jira oo lasoo amray oo goob kaste oo ay tagaan ama laysku dayo in lagu dhaariyo xildhibaanadaas qorshahoodu ahaa inay tallaabo ka qaadaan. Marka tallaabadii waa qaadeen, iyagii bayse la gadoontay oo iyagoo nool nool la qabtay oo maxaanku idhahdaa iyaga oo shaatiyada madaxa ku wata oo kamarada iska qarinaya maaragtay to lasoo bandhigay. Ceeb iyo wejigabaxna taasaa ku filan. Askari kaste oo ku socda sharci darro iyo dulmi iyo hagardaamo iyo edab darrana taasaa u dambaynaysa. Kii aan dhimanin isaga oo fool xun, isaga oo aan maaragtay sharaf lahayn, isaga oo bahdilan ayuunbaa lagu wiirsan doonaa. Waxaan leeyahay marka ciidanka Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliya huwan, ka dhex baxa siyaasadda, siyaasadda ka dhex baxa, gaar ahaan taliyayaasha ciidanka. Waxaad ogaataan in laydinla xis waa yacni waxaad moodaan inay kala garan la'yihiin qarankii Soomaaliya iyo qofka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya soo hogaamiyey intii Alla u qoray. Haddii calaf uu ku leeyahay mar kale inuu sii hogaamiyena, cir iyo dhul waxa jooga oo dhan hadday diidaan ma diidi karaan, oo Alle subxaanahu wa tacaala ayaa maalinkuu xab iyo biyo ahaa u qoray. Haddii ay intaa kaga eg tahayna, cir iyo dhul bini aadamka jooga inta u dhaxaysa hadday isku dayaan inay ka dhigaan madaxweyne, kama dhigi karaan. Waa in marka lagu qanco wax walba Inay tahay kow qadarta Ilaahay, labo qof inuu yahay, qarankuna uu yahay meel. Marka adigu yaad u shaqaysaa? Adigu yaad askari u tahay? Adigu yaad u xidhatay dirayska? Ma waxaad u xidhatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma waxaad qaran u taqaanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma waxaad dowlad u taqaanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaanu ahayn kii isaga oo shaksiya oo diyaarad la socda inta Xamar kaga degay lagu soo dhoweeyey, muwaadin Soomaaliyeed ah, wax xil ahoo uu haya aysan jirin, la xambaarayey, kadibna shacabka Soomaaliyeed ay awooddii u gacangeliyeen ee markaa isagu noqday hoggaankii dowladda Soomaaliya? Xilligii sidaa loo taageerayey dadka ma qori buu ku hayey? Ma qasab buu ku haystay? Ma qarannimo gaara oo isagu uu leeyahay ayaa lagu taageerayey? Soo ma ahayn wixii lagu taageerayey aragti iyo ficil siyaasadeed oo isagu bulshada uu ka gaday? Markaa miyaanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo calanka buluugga ah uu calankeedii yahay, Villa Soomaaliya fadhida oo degan, ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyadoo xukunta, maamusha, garaadada siisa, kuwii edab daraada caydhiya, iyadu hoggaankii dalka ah? See wax ka yihiin saraakiisha ciidan ee caawa qarankii iyo qofkii kala garan la? Haddii shalay Farmaajo madaxweyne uu ahaa, maanta xilkii waa ka dhammaaday, heshiis siyaasadeedna kuma joogo, muddo kordhin sharcigana kuma joogo, keliya waa xilgaarsiin oo inta laga helayo hoggaankii bedeli lahaa inuu sii joogo ayuunbaa muhiim ah.
Waaye, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan. Waaye, waaye, waa mahadsan tahay Jaamac.
Marka waxaan leeyahay saraakiisha ciidanka waa laydinla xisaabtami doonaa. Wallaahi waa laydinla xisaabtami. Wallaahi ciqaabta aad mudan tihiin waad mari doontaan. Wallaahi dhagarta iyo dhibka aad shacabka Soomaaliyeed u geysataan inaan laysaga hadhi doonin.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan.
Qaranka Soomaaliyeedna waa jirayaa, dowladda Soomaaliyana waa jiraysaa. Hadduu Farmaajo joogo iyo hadduu tagaba, Soomaaliya dowlad bay ahaanaysaa. Kuwa marka isku dayaya in ay dadka Soomaaliyeed jujuubaan, yaa waylakum, waa laydinla xisaabtami doonaa.
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay Jaamac Galad. Waaya daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Salaadii taajudkaa la gaadhay. Waa idiin mahad celinaya dhammaantiin sida aad noola socoteen. Jaamac, adigana waa ku mahad celinayaa saaxib.
Adaa mudan saaxib.